Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaani mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Faahfaahin kale caafimaadku dhegeysta. Soo dhawaada. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr Allaha uga dhigo, aamiin. Niyadda dhista, Ilaahay barya, dadaala, duca dabadeed insha Allah daryeelka isku roonku noqda. Soo dhawaada. Waa barnaamijkii cashir bixinta qolalka hoose, Team Blue Diamond. Dhegeysi wanaagsan. Ilaahay baa wax bixiye, waxaan wadna waa dadaal. Markaa micnaha fahantid kabacdi meesha aa ka qaban laheyd, Ilaahay idinkiisa adaa lagaa rabaa insha Allah. Saa hortiina ka aragtiinba waa la tacaalka ama haddii lagu soo bursado, lagu yiri ugxaanaa kaa daciifa, wadada u mari lahayd. Marka micnaheeda inaa fahantiin waa muhiim. Si aada dareemaysid ugxaan inay daciif kaa tahay laguma ogaado. Maalin kasta gabdho ila soo xiriiraan, gadaalo celiyaan, dhahaa dhaqtar ballanso, si fiican isku soo baar, ha iska dhaadhicinin. Tuhun waa ku geli karaa, shaki waxa waa yaqiina karoon, indhahaadaa kuu macaline. Xoogaa caafimaadka wax waa laga tataban karaa. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raace, laakiin adoon baaris hufan oo hagaagsan oo dhaqtar weliba quseeyo arrimahan hoose ee dhoodhoojinta ama arrimaha fertilityga adoonan la xiriirin oonan laguu sheegin, ha iska dhaadhicinin. Waayo mar badan waxaa arkay dad u maleeyay ugxaanta inay daciif ka tahay haddii uur qaadi waayeen, haddii xataa caadada goosgoos ka tahay, u maleeyeen ugxaanta inay ka dhamaatay ama inay gabagaba taagan yihiin, layiri wax walba waa okay. I don't know. Marka Ilaahay way dhacdaa. Waayo jirkaaga hadduu wax tabanayo, siyaabo kala duwan ayuu u keenaa symptom ama tusaale kala duwan u keenaa. Marka soo dhawaada. Ugxaanta way daciiftaa, dabcan waa la kobcin karaa, laakiin wadaa loo maraa. Okay, daryeel iyo ogaasho iyo qiyaas iyo hormoon iyo leevelo iyo wax kala duwanaa loo maraa. Marka Allaha idinla garab galo, aamiin. Laakiin yaa laga quusanin. Wax walboo lala tacaalayo ama loo dadaalayo garantii maaha inay hagaagayso, laakiin haddaad Ilaahay talada saarato una hagar baxdo, kolley ku khasaari maysid insha Allah. Waayo waxaa dawoobaya niyadaada, waxaa dawoobaya jirkaaga, waxaa dawoobaya baahiyo qaasood qabtid, wax badanaa laga dawoobaa. Marka hal dhinacu leh ha fiirini. Waxaan arkaa gabar jirkeedu qalalay, nafaqa beeshay, da-du hayso, daryeelo badan u baahan, cilaaj qur-aan u baahan, jimicsi u baahan, nadiifin jir u baahan, qaybo kala duwan weliba, ee inta wixiiba loo gooyey Clomid la siinayo, kaniinka bacriminta ugxaanta. Hadda waddadii dhanaaba u goysabee ya meel howda oo qashin aan loogu talagelin dhulbeereed, laakiin qashino badan iyo geedo badan oon geedo la beerta ahayn, waa geedaha inta la guro, la hoolo, ayaga dhan la rafaco, cagaf cagaf iyo wax loo isticmaalo oo ka baxay meel la dayacay dhowr sano. Haddaad soo qaada ka waran miro beermi karo oo iskaga dhex firdhido adoon dib u hagaajin beertii, hadhowna markaa firdhiday kabacdi aan waraabin, haddaad ag fadhiisato tiraa kor sanadka beera iisoo go-eyso, caqligaa diidaayo. Saas haddaa wax ku fahmi weydeen, ka wara jikada oo wasakha oo shalay ama daraa dad lagu casuumay, oo weel walba uu daxal leeyahay, oo subag leeyahay, oo caaro caaro cuntadii ku bariiday uu leeyahay. Haddaad tiraa ka waran cunto banaanka laga keeno nadiifa baan weelkaa wasaqdaa ku dhex guranayna, aan ku dhex cunaynaa, caqligaa diidaa. Jikada waa in la dhaqo, la nadiifiyo, meel walba daadax laga dhigo, kabacdiya cuntadii nadiifka ahayd aliisi lagu dhex cuni karaa ama lagu karin karaa, sax? Marka jirkaagoo daxalaysan oo wax walba in laga nadiifiyo u baahan oo kobcin u baahan, beebiyaa raadinaa, afkalee ka sheeg sheegi kartaa. Marka sheekooyinkan oo kale ku nasta. Soo dhawaada, welcome. Intiina cashirka u fadhido oo ardadaana, markuu kuu soo galo daryeelka article-kiisa adeega hoose oo adiga kuu qaaska, dhagayso nafaqadaas. Marka waxa waaye Igu qaba, igu qabooji, agtaada dhigo, miimiiso, buuxbuuxso, waa ku kaa. Soo dhawaada. Muhiimaddu waxay tahay horta meeshaa maadaama meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, meel saaxiib tahay, meel la dhageysta tahay, meel duca Allaha ka yeelee, ugxaanta daciif hadday noqoto maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. De dabcan waxaa u talaa daryeel. Okay, hubsiina halaa la siistaa. Daryeelka waxaa kamida in lasoo hubsado horta siday wax yihiin. Soo ugxaansidana waa nadiif, waa healthy, waxba kama qaldano ovaryaha ama ugxaansidaha. Just ugxaanta lee kori weydi, wax helayba, hormoon hadduu daciifo, hormoon hadduu kaco, nafaqa hadday yaraato, da-du hadday ku hayso, wax helayba. Okay, ugxaan mararka qaarkood joogsatay waxaa laga yaabaa macal ugxaansidaha inuu buko. So marka lagu leeyahay burabiyood, hadday burabiyood gashay ama cyst-ki ay galay gudaha ugxaansidaha uu galay ama uu noqdayba PCOS ama polycystic ovarian syndrome uu noqday, then ugxaantii maba kori karto, meeshay ku kori lahayd baaba cudur yaalaaba. Ciladu waa xanuun. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS waa xanuun. Ma labada ugxaan siduu ku dhacay amarka Ilaahay? Ma hal mid unbuu dhibayaa, ka kale waa kuu nabad qabaa? Maxaad adiga isbeddel la kulantay, sida naasa darar, naasa xanuun, dibiryo, caada laan, caada fatax ama dhabar furan, caado soo noqnoqoto, wejiga nabro, shaaribo, haareed ama gar, codkoo ku xumaado, korkoo ku adkaado, tarankoo joogsado? Of course, no caado, no ugxaan, no baby. So ilaa intay arrinku durugsan yahay waa inaa fahantaa, dhakhtarna aa la shaqeysaa. Dadka qaar waxaa jirto, ma badno, laakiin dad waxaa jiro cadadoodu yar tahay oo wax saameyna oo PCOS ku lahaanin. Caadada waa saxan tahay, wax walba waa dhag, it's just ugxaantii loo daciif ka dhigaa. Xataa dhaladhalay dareemaan gabdhahaas iyo qoyaan bisha ugxaanta. Xataa qaaraa testiga helo, ovulation test diyaar inuu yahay, wejiga booboodayo, laakiin hoosta hoosay naxuus ka tahay, conception ma sameyn karto. Xaajiga meeshaanoo caafimaadkiisa okay yahay, wax dhiba kama taagno gogasha iyo howlaheeda, waa laysla joogaa, laakiin uuraa lagu soo sari waaya. Toos dhaqaatiirta waxay ugu diraan dadkaas IVF. Marka IVF waxay sameynaya ay ka wadaan ama inay sameynaysa lagu qiyaasayaa inay ku bacrimido oo waxa ukun lagaa helo oo dhan malaha laga helo afar nabad qabto, shan nabad qabto, kadibna laysku daro. Hadday perfect noqoto, intaa kule isku afgarataan adiga iyo facilityga kula shaqeynaysa fertilityga, inay laba kugu shubto ama hal, inta kale meel lagu dhigo, saasna way shaqaysaa. Laakiin he, maxaa lala shirtagaa? Nasiibkaaga maa ku fiirine? Waxaasoo qarash kaa baxaa ma awoodaa? Wadankaa ku nooshaa maa ka sameynaya mase safaraa gale? Mararka qaar adduunyadan waa iska howlo badan tahay, waayahaa ku reebayo. De hadday kuu hiilinayn, qarashkii kugu badan yahay, jirkii nafaqo ilaa ilaa waxaan ku huraynay, howla iskuma darsadee laga rabo. Hadda maxaa sameynaya? Ila meeraysamaa ku jira maanta o dhan. Waa inaad wadada cagta saartaa, Ilaahay talada saarataa, nafaqa isku ogaataa, xaajigaagana sii nafaqaysataa, Ilaahay baridaa, kadibna ku tala gashaa howluhu inay culus yihiin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. So halkaasuu dabiibka kaa caawinaa. Marka inaad micnaha fahantid, Ilaahayna talada saaratid, micnaha fahantid, wax allaala wixii u roon kobcin ugxaane aad raad raacdo, ilaa meel lagu gabado maleh. Marka waayuhu isku kaa qabto ciil waaye. Marka Allaha idiin hiiliya, nafta u hiiliya. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, gudahana dabcan waa meel nafaqada laga barto. Qof walba iyo intii Ilaahay u kaso ayuu adduunyo dhex ordaa. Soo dhawaada, welcome. Marka lama ammaanin ugxaanta markay tahay low, waxaase kasii daran markay tahay damage. So polycystic ovarian syndrome waa xagga damageka, endometriosis waa damageka, polyps waa damageka, laakiin meelo kala duwan waay. Okay, marka gabar waxaa laga yaabaa in la yidhahdo liningka makaanka dhanaa ka halaysan, endometriosis ka Xanuunkaas ama ayba ku xanuunsan tahayba, liningka makaanka dhan ayaa abnormal bleeding sameynaya. Qof waxaa laga yaabaa fibroid inay ka buuxdo ama burooyinka raximka ama fiixda raximka. Qof waxaa laga yaabaa in uu dhiigga dhanba ku hakado oy haysato ciladaha absent period, oo bil walba dhiiggii raba inuu imaado, laakiin baaqana, laakiin baaqana, laakiin baaqana. Marka haddaa ku xisaabtanta da'daa jirtid oo maanta hadda gabar weyn oo gaboobana aadan ahayn, oo waqtigii taranka uu kuu hiilinayo, waayo xilliga laga sabrayo waa halkaa iyo 60-ka markii laga dhaadhaco, 55, 56, 57, 58, meelaha 60-ka markaad madaxa gelido oo haddee danta kuu run sheegto, markaas waa marka xoogaa allo iga kaa la dhaho, qalbigana ha iga raacinin, caafimaadka guud un loo soo jeesta, ilaa naf nool lagama quuste. Meeshaa meel waana waa qasab ma jiro, waa kasii gaashaamanoynaa maahane, iyo inteena hadda lagu dhegan yaho iska celi dagaalka uu yahay maahane. Hadday wax ku wacan yihiin waa maasha Allah, Allah kuu sii siyaabiyo. Soo dhawaada. Haye, marka haddaa xisaabtanto, ilaa adiga cidlo ceebtaada ma sheegto. Marka ay dhegeysanaysa gurigaaga adduunya meel kuu private ahaad joogtaa ama xariga dhagaha kuugu jira, halkaasaad sheekada kala socotaa. So waa xisaabtantay taariikhda aad jirtid, inta baaqi kuu ah, waxbaa isku dhudhufsatay. Haddii marka hubsiino halaa la siistaa ay soo baartay oo lagu yiri waxbaa khaldan ama ugxaanaa daciifa ama hormoonaa saaldee lagu dhaho, haddee inaad Ilaahay talada saarato ood Ilaahay barido oo Ilaahay ii sahal tiraa, Ilaahay ii saqir tiraa, adduunyadana ka quusan, Ilaahayna ka quusan, naftaadana ka quusan, kadibna aad wax isku ogolaato unbaa meesha taalo, adigoo weliba faraxsan oo aadan juh iyo jah u arag. Waayo adigoo kalifsan oo juh iyo jah u arkay isla tacaalka caafimaadkaaga, ma ogi meeshaa isla gaaraysiin. Waayahan waa reebna, waa aragteen juh iyo jah. Waqtiga la yiraahdo meeraysi, gabdho badan dunida daafaheeda inaan naqaanin, inaanan aqoonin, weligeedna waa kaga dhumi jiray, waana kaga dhumi doonaa dabcan. Oo wax walba lama haleelo, Ilaahay ha u saqira qof walba amuurihiisee. Haddadan taagana waa kaga dhumaa, waayo waqtiga dumarka waa dahab. Hadduu mar dhaqaaqana, xilli waxaa jirta aan fertility layska waraysan. Soo qaba gabar hadda 63, 64, 65 meelahaas, ilmo kama wareysan kartid caafimaadkeeda guud, laakiin haa, waayo nafnoo lagama quusto. Nafta ka ilaali inay lafaha burburaan, murqaha inay dhammaadaan ama xanuunaan, neerfaha, wixii dhiigga ku dhaco, wixii jirka ku dhaco dhan, tabardarri inayna dhicin, lafaha inay burburin, hurdada inay ka saaldaynin, xasuusta iyo indhaha iyo wax walba inay isku dhex yaacin. Adigu isdhoodhoojin uun ya islaan yar oo systemkeeda dhan saxan yahay oo jukub leh noqo. Haddaa isdayacdo, wax walbo hadda maanta aanaba laga hadli karin oo isdardar.com daaqadahay kasoo daadanaana diyaaru noqo. Maxay ahayd? Waayeelnimo, waa howlgab. Waxaan yacyaceyntaana howlgabkaasunbay quseysaa. Okay, waa waxaan dan adduunya u qabanayno inaanan dayac dhicin. Saba naftaada dayactir marka lagu yiraahdane, wax badana lagaa rabaa inaad fahmi karayso. Marka haddaan dib usoo noqono dhoodhoojinta arrimahan, waa haddii ay dhacdayaa, waa haddii ugxaantaadu daciif tahay. Micnaha horta ugxaanta u kobcinaysid waa maxay? So ugxaantoo daciifa inta badan xanuunka ma taagno. Haddaanan ugxaansidaha barar iyo infection iyo waxaa ka jirin, ama uunan laabmin oo twist uunan noqonin oo xoogaa iswoola noqonin, xanuun ka jirin oo si kaleba ugu dhibanayn, ugxaantoo daciifa xanuun maaha. Okay, waa sida markuu raximka shib noqdo oo wax ka kala socdo lahayn oo wax aadaa lahayn qam xoogaa mararka qaar waa laga yaabaa niyad jab iyo xasuus iyo isxumeyn iyo inay dhacdo, laakiin inta badan waa shib. Xanuunaadka markay jiraan waa ay xalli, sida qabowga, kulaylka, hurka, neerfiska, gariirka, afqaraarka, cagabararka, calool dibiryada, lafagaraaca, neerfa xanuunka. Waxyaabahaas markay jiraan waa wax iga qabo. Dharka ku dhibaya ka waran, naasuusaa ku wada dararsan yihiin inay caano ku jiraan camal, waa wax iga qabo. Isbedel samee, nafaqa raadi, Ilaahay bari, xoogaaya ila garo. Marka ugxaanta adaa u baahan. Hadday daciif noqoto, waxaa kaga baahan tahay maxay tahay? Haddii gabaro ay intay dhali karta dhashay, Ilaahay ilmihii la koriyey, qaar ay weli yaryar yihiin, laakiin reerka uu raas weyn yahay.
Ugxaanoo daciifa iyo caadadoo marmarka kugu dhacaysay, no problem. Wadadii waayeelka cagta saarta, ilmo korisaa ku jirtaa. Ilaahow intii islaam usaqir la taagantahay, adiga waa adiga kifaaxaa tahay, kuwaan un ilaahow ila garab galaa taagantahay, sax. Laakiin adoon weli hooyo lagu dhihin ama hal baby haysatid oo wehel u rabtid ama qoys kala bilaabay oo haddii iyo dan Allah waxbaxshee dadaalayo, den sir hoosaa leedahay. Siday adigu sababtaadu tahayba, waxaa laga yaabaa inaa waagii ilmaha aad easy ku dhaldhalaysay aad isticmaashay birth control iyo wax. Dadka qaaraa qurbaha joogo, waxbarasho iyo shaqo iyo ciddii wax u qaba iyo arrimaha ku maqnaa. Markay dhowrkii ciyaalahoo jooga ee kala koreen unbaa laysiri, ah yaa hayaantan xaafadda ka cayaara male, baby-yaa loo baahday. Haddii la raaraadiyana ugxaanti baaba daciifa kot. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maxaa daciifiye? Dabcan dhiirigelintan oo kale iyo channelkan oo kale iyo wixii lamida markaad dhegaysato waa dareemi kartaa. Dabcan daryeeladu isku mid maaha. Maanta haddaan bariis iyo suuge iyo wax iyo hilib iyo baasta iyo cunayno, wax ku dhex jira male, laakiin carabku diidi maa, calooshanu diidi mee, caafimaad Allah noogu daray. Laakiin marka ugxaan la korinayo waa la iskala tegay intaan naqaani noocaa rabtidba cun. Cuntooyinka ugu qaalisan ama ugu nafaqada badan oon cunaa waxaa kamid ah kalluunka, cagaarka, qudaaraha. Ayagaasna adiga unbay xoogaa ku nafaqeeyaan maahane, siyaado hadda waxaan kula korisa maaha, waddo kalaa loo maraa. Soo Xaaji Macow ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsada. Allaha caafiya intii xanuunsan. Waxaa laga yaabaa odagii oo 60kii dhaafay in caadi gabar tarmayso, haddii Ilaahay wax ugu daro, caadi loogu dhaldhalo. Marka gabar xanaaqdayaa malaha tiri, nin naagtiisa ma dhimato, way dhici kartaa. Annaga waa marka dadka specialka ah, marba marka kaleo ka dambeyso oo weliba da'diina ay soo korodho, waayaha waa fahmi kartiin, qofkii fahmi kara waaye. Hormoonaadka qaar markay naga qasmaan oo ugxaanta lagu sheegay inay tahay low, dabcan waxaa sababay quality-ga ugxaanta waxay ku xiran tahay hormoonaadka qaar oo naga xumaaday. Marka sida spermahoo kale waxay leeyihiin count, annaga waxayna waa ku dhalanaa. Waxaa adduunka gudihiisa ama korkiisa aan ku hagaajinayna maaha oo korkeena uu curinayo, Ilaahay baa og, laakiin waxaa la yidhahdaa waa ku dhalana ukunteen oo dhan. Marka reserve-kaagiyaa yar marka lagu leeyahay, horta adduunka aa imaatayba baaba aa ku socday, ama ogow ama ha ogaani, adaaba baby-yaba baaba aa ku socdo, adoon caadoonin xataa baaba aa ku socdaa. Laakiin markaan bilowno inaan soo korno, maxaana la siiyoon cunay, maxaan la kulanay? Wax walba oo jirkaaga uu la kulmo taranka wuu baabi'inaa, hargab kulay ku tahayna. So hadday TB kugu dhacda adoo yar, hadday kaneeca ku cuntay, haddaa bacteria kala noocyaa kugu dhacday, antibiotic badan haddaa qaadatay, qaliimo haddaa martay, daawooyin adag haddaa qaadatay, gabdhaha aada isku caateeya haddaa tood, cunaba beri ka soontay, safaro adag haddaa martay, wax allaala waxaa marta waaye kulula ama waaye adaga ama xanuunaada Ilaahay kaa caafiyo ood maanta ka nooshahay, oy da-duna xataa ka mid tahay ama gabowga ama aging-ka, ugxaanta waa sii salfanayaan. Taas waa loo yiraha jir haween waa gacan ku hayn. Markaan babarooranayno, dadagaalamayno oo walwalayno oo xanxanaaqayno, waa wax naga go-an, dhankaas kale noo sii wadaan iyo howlgab. Markaa faraxsan tahay oo qalbi nasato oo adiga dhan happy happy tahay oo nafaqaysato oo nasato oo adiga dhan yaa koolkoolin aa ku jirtidne, waxaa waa kuu raagayaan, hololab ma jirto. Marka gabdhaha inta badan xoog furantaa ama isku filantaa, wax walba hirig hirig hirig, anaa sameynaa, anaa hagaajinaa, hirig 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 ka daba ordo. Waa laga yaabaa adoon cimrigaaga gaarin uu jirku yiri, ah, meeshaan waxba ma yaalaan. Okay, symptom maxaa lagu dareemi karaa inay ugxaanta low tahay? Dabcan dhiigga caadada ka arki kartaa, caadadoon qurux badnayn, caadadoon on time imaanin, uurkoo la qaadi karaynin adoo weli xaasa oo ninkaadina kula joogo, Ilaahay baa lehe, iyo isbedelada ku yimaado jirka. So afka loogama sheegi karo. Dad badanoo waxaa jirta weligood aan u maleynin inay haystaan PCOS ama polycystic ovarian syndrome amaba low egg quality, waxay rabtaba ha noqoto, markay isbaareen loo sheegay. Qaarkoodna waxaa loogu sheegay hormoonaadka qaaraa kacsan.
Hormoonaadka qaaraa dhacsan. Gabdhaha qaar waxaa soo baxday inay leeyihiin dhiig macaan ama borderka u taagan yihiin ama qadka u taagan yihiin. Okay, so haddaan fiirino cuntadeenii, cunto caawisa maaha taranka. Haddaan fiirino da-dii, hadday durugtay, caawimaysa taranka. Haddii la fiiriyo marxaladaha adduunka, hadda adduun howlo kama dhammaato, intaas waxun baan dhex maraynaa. So dad waxaa jira dhihi karo khilaaf qoysaa igu dhacay, qaracanaan ka qaaday, xilli dheeraa murugoodayay, si xunaa layla dhaqmay, muddo dheeraan uqdad nafsi meel kula xirnaa, ciil badan waa i dilay. Hadday gabdhuhu og yihiin rafaadka adduunka, ugoy ka dhuuma usii maala caddeyn. Dad badan wax badan oo la daldalaayo dhag jalaquma siiyeen, laakiin maadaama aa maskiin iska tahay, daacad iska tahay, wixii waa qiimeyne, maxaasaa leeyiri, maxaasaa laygu suubiyey, wixii waa la kac fadhiisanay. Marka maxaa nagu habboon ama noo roon? Koolkoolin, weliba kuwa private ah, meelaa ku cuntay, meelaa ku cabtay, meelaa ku isticmaashay iyo meelaa wax ku fahantayba, wixii kuu darana aad ku dayday, wixii kuu roonna aad ku raadsatay, aan war iyo waxaalba lagu hayn. Waayo adiga waxaa ku socotaa date, da'da aa jirtid, okay, taariikhda aa jirtid iyo taariikhda aa ku ogaatay caafimaadkaaga inuu gacan ku hayn yahay ama uu u baahdayba. So waxaa la yidhahdaa 25 sano wixii ka dambeeyo waa inay gabar walba serious noqoto ee caafimaadkeeda u kacdo. Inkastoo dadka qaarkood markaas gacantoodu maran tahay, wax shaqa ahaynin, wax dhaqaale ahaynin, iskoolkooli karaynin, laakiin way dhici kartaa inay gabdhaha qaar dhaqaale haystaan, laakiin aynaba kusoo dhicin. Isku roon noqo. Wixii mushkulad adduunyana Ilaahayna ummadana ha mootiye, adiguna ugoo garaadka kobci. Xaataa saaxiibada haddayna dankuugu jirin, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Saaxiib aan waxba ka faa'iideyn hadduu jiro, ugo, sababta oo ah saaxiibkan hore uma socdo. Haddii la doono xataa si kareedahay wax u dhammaynooyaan. Way dhacdaa, meeqaan dhagaheena ku dhacdo oo maba ogeyne. Aniga aqaanaba dad markaan danahayga ii dhammaaday aan u sheegay, qaraacan way igooyeen, ani dhanayba igooyeenba, hadalkaygaa mari waaye, laakiin see iiga qarisay, cadow maa ii malaysaa? Waa ayaguba danay raacanayeen iyo mayna sheegi jirin. Soo ana danaan raacday. Soo danaha qaar waxaa kamid a guur, waxaa kamid a waxbarasho, waxaa kamid a business, waxaa kamid a horumar. Waxaaga qarso, qofkii kaaga xanaaqaa walba khayr kuuma hayn. Waa in meeshii lagu ogaado khayrkaaga, Allah kuu barakee lagu dhaha. Sax, saaxiibka wanaagsan saasaa lagu yaqaana. Laakiin saaxiib burura markaad tidhaahdid dan adduunya helay ama aan samaystay ama wixii kugu soo kordhay, maxay iga qarsatay, cadow maana lama dhaho. Dadka bartaa ku aragtay, maasha Allah u dheh, laakiin ogow ummaddu inay howl raacanayso, ha ka xanaaqiya, waase laga xanaaqaa. Arrinka kale waxay tahay, horta cimriga Ilaaha la weydiistaa oo la dhahaa Ilaahuu noo dheeray, caafimaad iyo cibaado suubana noogu dar, sax. Marka cimri lamaba celi karo, time's not stuck for you. Seen kaga faa'iidaysanaa? Waa cimriga waa soconaa laba jooraba. Ma yaqaana gabadhaa maanta iskuma lagu duwaninin, dhaaf. Gabadhaa maanta iskuma soo jeedo, maskiintee, dhaaf. Gabadhan waxbaa kasii daciifayo, horeyna danaheeda uguma rooreysa, iska dhaaf. Ma yaqaano, wuu soconaa. Qofkii ka faa'iidaysanaa welcome, qofkan ka faa'iidaysanayna wuu dhaafaa. Marka in lagu xisaabtamana way fiican tahay, insha Allah. Nafaqooyinka qaar markaa idiin diyaariyo saan oo kale, ugxaanta daciifta u roon amaba ugxaanta loo rabo ee dhiirigelinta ama inay kobocdo ama inay korto, meel gooniya dhigo, insha Allah. Taas waa idiin dhahaa mar walbe mobeel lahaada labaad, mobeel saddexaad lahaada, intaa heli kartid meelaa daatada dhigato. Waayo dadaa mobeel u baahnayn oo internetka dhexdiisa dhigta cloud oo lacag gooniya la baxo. Inta badan waa ka heli kartaa serviceka mobilkaaga. Kolley gabdhaha qurbaha jooga aada u isticmaala, ama reer USA ama reer UK, gabdho badan oo isticmaala cloud waa arkeen. Laakiin cloud iyo afaarihiis haddaada fahmi karin oo waxaad gacanta ku haysata aa rabto, mobile soo qaado dhowr boqole, qaadkiisu wacan yahay, ku guro wixii quseeyo ama dhiigga caadada ama la shaqaynta nadiifinta raximka ama sifeynta tubooyinka ama saan oo kale ugxaanta kobcinta. Adeegaas kaa lumin, la carar. Xataa videoga YouTube-ka qaad, ag dhigo, linkigaaga ag dhigo ama articlekaaga ag dhigo, hadhow saadan u iloobin. Qalbiga biniaadanka, tiri Soomaali, xaanshi ma aha, waa la iloobaa.
Marka saadan u iloobin, waxaaga meel fiican dhiga, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay, haddaa soo hubsatay oo dhakhtar kugu yiri ugxaanta waa kaa daciif, hays dhigani. Weliba haddaad dan taranka leedahay. Haddaadan dan ka lahayn taran, no problem, waa iska ogaatay, caafimaadkaaga lee ka shaqaysay. Waayo ciladaha ku dhaco ugxaansidaha, hadday tahay ugxaantii oo daciifa, laakiin ugxaansidii uu nadiif yahay, ubadna aadan raadinayn, dhib ma leh. Haddaa ubad raadinaysa unbaa loo kacaa, waxa dankaaga xirantaa lee loo kacaa, sax. Laakiin hadduu infection jiro oo burobiyad jirto ama PCOS wax jiraan, waa wax isku bedeli kara kansarka alla magan. Ovarian cancer inta badan sisoo ka imaadaa, la dayacay, lagu daystay, amaba la ogeynba, ama inta la ogaada la iska qarsaday. Waxaa qaridaa waa ku qariyaan, anima dhihin, Soomaaliya dhahday, ka alla magan. Marka u kac danahaaga, adaa leh, Ilaahay ka sakow. Haddaa caafimaad haysatidna, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Allah kuu sii siyaadiyo. Hadduu caafimaadku itixaan ku yimidna, Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuu fududeeyo, aamiin. Soo articleka waa fahmi kartiin aan malaynaa, dhiirigelinta idiin qaaskaana waa fahmi doontiin, insha Allah. Adeega iyo linkigana waa fahmi kartiin. Kadibna isku qaba, isku qabooji, continuously what waxaa la yiri, anima dhihin, 10kii sano cimrigaaga sanad aad daacad u tahay oo dhig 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 ka siinaysidaa la rabaa, adoo weliba faraxsan. Adoo jox iyo jax dhahaa lama rabo, adoo faraxsan oo Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrinaa la rabaa. Wixii kaloo dadaalo hood ku dari kartane hadday kaagama darayso, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Intiina fartiimaha iyo reebta mar walbe, salaanka bacdi barasho dantaada waa kuu soo jawaaba, insha Allah. Haysdadejini, isug yahe. Soo dhawaada, welcome. Maanta gelinkii dambe maba ka jawaabaynin fartiimihii Jimcaha, Sabtiga insha Allah u dhiganaynaa qaybta hore hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilligan qadka soo galo oo guuriyada walaalaha la kulmay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, maasha Allah, Ilaahay idiisii siyaadiyo. Adduunyadan waa iska howlo badan tahay, isku dhimriya, isku duceeya, isnafaqeeya, aan danihiinana u hagarbaxa inta awoodiina tahay, insha Allah. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Hayahe, gudlaga idin leeyahay. Ugxaantii daciifana waa la korin karaa, laakiin waday leedahay. Xaaji Macow uu kuu duceeyo, ku nafaqaysto, kuu wehel yeelo, farxadda kula qaybsado, dadaalka aa wado kaaga hambalyeeyo, hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay jimicsi, hadday tahay iscaateyn, hadday tahay iska warqab, ballamaha kuu raaco, wixii qarasha kula agtaagan, wixii nafaqaa kula cuno, xataa wixii uu kula cuni karoo dhan. Beautiful, yeah, way fiican tahay. Waayo far keligeed fool ma dhaqdo. Ninka loo dadaalayo in lala tarmo waa asiga ama loo tarmo. Ilmaha adigaba dhinacaagaa ka dhalaysa. Marka dadaalka dhinacaada ka wad. Ceeb maaha haddii qarashka uu yaryahay oo aa shaqo tagto ood garab u noqoto, inkastoo asiga reerka leeyahay oo asiga masruufka laga rabo oo asiga daryeel oo dhan laga rabo, laakiin hadday awoodiisa yar tahay ama dhaqaalaha uu shaqeeya ay yar tahay, de haddaad ku daawatood meel xooggaaga lasoo fadhido, waraabaa ka ducaystaa layidhi, xoog la dhabiile, den adigaa ku taranbeelaysid. Asiga nin waaye, oday weyno 75 jir ahaa loo dhala, haddii Ilaahay siiyo gabar weli dhalaysa, calaf uga dhigo. Laakiin adiga waqtiga doo markaa dhaco gadaal loo soo noqo ma waa iska noolaan kartaa le, insha Allah, inta Ilaahay cimrigaada kuugu talagalay. Marka la dadaal Xaaji Maco, iska dhaafa dabeecadda oo hagarta iyo aniga hadduuna dhakhtari geynayn muxuu iga qaba. Waxa waa lasoo dhaafay, xilligii hore waaye. Haddaad shaqay kartaba ood xikmad iyo xirfadaad ku shaqaysataba aad heli karto, aandhaa shaqayso. Arrinka kale waxay tahay hadal xumada Soomaalida, dhawaq xumada. Weli ma dhalin miya? Waxa ay dhag ha u dhigin. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, adoon diyaar u ahaynaaba la dhalaa, macaado laha adigoo diyaar u ah. Marka ibni aadanka dad badanoo waxaa jira dad qaldan ay ka agdhow yihiin. Dhawaq xumo ka dheero, sida cunto qaldanba uga carartay, dhawaq xumo ka dheero, insha Allah. Midda kale, dadka dhawaq xumo aa mar kale kulantay ee xoogaa qalbiyan ya kusoo jiidanaynin, salaanta Islaamka markaa ku salaantid, warka u kooba, ka carar. Dadkaa la joog ma galaan. Maalintaa muraadkaaga heshidna ha ku digdiganin oo ha ugu faanfaanin. Baby Ilaahaa ku siiyey, Allahna kaa koriyey ilmalaantii ama wixii aad raadinaysay. IVF haddaa aadaysay iyo dhakhtar haddaa aadaysan, ummadda ha u sheegan. Yam privacy lahow.
Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa, arrimahaaga qalbiga ku cesho. Qof kaa naxaayo oo ducada kugu kabaayo oo maanta tarankaagii, caafimaadkaagii, horumarkaagii, noloshaada inay hore u socoto ku faraxsan un la sheergaray kheyrkaaga. Yam inta kale ummadda cadowga iska wada noqdin. Maanta waxaa faashina qof lagu degdegto, waana jaahilnimo waxaas. Dadka qaarna kaama istaahilaan inaa yur iska tirahdid. Of course kulligeen afaa naga jeexan, yur waa iska dhigi karnaa dadka, laakiin dadka qaar haddaa yur iska tiraahdo waaba naxaanbo, because waxay iska banaysteen inay dhawaq xumo dhagaha kuugu ridaan. Qofka qofkuugu dhawax laga yaabaa inuu kaa dhaadhiciyo inay eberkaaga aad tahay. Haye, albaabka inta laguu soo istaago baa ninkaaga iyo noloshaada iyo waxaan adiga maanta diyaar u ahayn inaad afaare kala gasho aaba laga hadlaa. Ninka islaameeda dariiqa loo istaagaa cala leeyahay, haa iska guursatid, meesha waxba kuma haysid. Markaasuu qoda u qaada ma yaqaan. Haddaa laakiin lasii sheekaysto oo layska gaashaamo oo cadowga laga wada hadlo oo dhinacaaga iga tiiri, dhinacigan kaa tiirina, Ilaahay wuxuu noo qadaraan maraynaa, ilmo ma weynin, ma weynin, Ilaahay waxba kuma cuslo, Ilaahaa noo qadaray inay takaata nagu dhacdo, ama dhakhtar ha loo taga miyaan loo tegine. Haddii laysi sii dhaho, marka lagu dhago asiga wuu qosli lahaa, smile bixin lahaa, masaasaa intuu dhaho iska bixi lahaa. Islaantii ama odagii qaraabka alaa ii istaaga ama islaantii qaraabadeeda yaaqa iga wad, haye macaan iska jiriyaa, duq heblaayaa wareegaysa ama duq hebelaa wareegaya, waxaasay sheegayeen. Laakiin haddaa labadiinaba maskiin iska tihiin, qof walba gooniyaa loo armaarayna. Meeqa isku qurux badan oo isku wacan oo isjecelaa lakala armaaraya, lakala diraa weliba. Markaasaa la waa runhaa, iska tago, meesha muxuu ku hayay, maxay meesha ku haysay, Cali Caashana looma haynin, cimrigaa meesha ku dhumaay. Dadkaa nooc kale u shaqeynaa. Gabaray ayaga dhalaan lama rabaan xanuunkaas iyo walwalkaas iyo rafaadkaas, lafahooda lama rabaan rafaad iyo khilaaf qoys, laakiin ummadda dhisan ee dhaqmayso dhakaday ka saarayaan. Runtii inta qofoo dhibaato adduunya ka shaqaysa ama reer dumiday inay kusoo noqoto qisadaa ma rabaan. Ayagaa kaa baroor badan oo kaa calaacal badan oo kaa oohin badan oo kaa habeen lur badan hadday ku timaado ama qofay ka naxaan, sida islaan dhukuf dhukufloo ka shaqaysay ama guriga walaalkeed inuu dumo ama guriga walaasheed inuu dumo, qof un ehelkeeda ku dhex meereysatay, inuu warka kusoo laba noqdo oo oday weyno 70 jir laga hoos jiida xataa ma rabi lahayn. Ilaa wadno waa wadno, naf waa naf, maseer waa maseer, cimri xataa ma yaqaano. Markaad gabow tahay buuba kasii daran yahay oo aqliga isku celisana lahayn ood wuh yaa islaana cimri ku waalatay ka dhacayso. Marka halays ilaaliyo. Ayaga annaga shuqul kuma lihin fikradahoodii, indhahoodii, afkoodii, khafiifnimadooda, laakiin adiga leh shuqul isku leh. Ilaahay ka magan gal, iliya dhag wixii arrin jiro Ilaahay baa qadaray, Allaha khafiifiyo. Wixii loo dadaali karane yaa hoos hoosaa jamjam looga siiyaa, khalaas. Ilaah cadowga hanoo jebinin. Intaasaa nagaga filan. Aamiin. Intii islaamana Allaha barakeeyo. I love you so much. Waa inoo lectureka kala duulaahay ka raali noqdo. Tartiibtiina kana ugu raaxaysta. Hayahee meesha kasoo gala dabiibkaaga, daryeelka nafaqadaada waa ku kaasaaya iyo baashaal. Waa inoo ika kale insha Allah. Salaamu calaykum.